Caytamaysa ma ahan, waa qof weyn oo hooyadii la eg. Afkayga inta Afrika jooga cay waa ka daaya. Hay u kalifinina inaa wiilkiina curyaankaayo gacmaha yaryar oo xalay toole cabsanaayo geesgeeska xabadda u tuurayey iyo gabdhahan kala buurbuuran iyo tan caddaanku soo furay iyo gabadha xanuunsanoo gurigan kugu xiran, ilaa iyo hooyadiin ilaa aabihiin iyo qabriga ku jira inaa ka dhaansada. Ay u kalifinina, ay u kalifinina. Shoolada iskaga fogaada, Jawaahir ka fogaada. Haddaa idin leeyahay, Garowana waa imaanayaa. Shala galabaa Boose ka soo baxay, magaaladana usoo socday, Garow waa soo maray, waa kusoo noqonayaa, waa imaanayaa, welibana waa ku raaxaysanayaa. Awood baana ku imaanayaa, awood baana ku joogayaa. Qofkii isoo doontana gacan xididale baa igu taallaa, isagana way ku taallaa. Adeer, Afrikaa la joogaa, lama caytamayo. Haddaa cod dheer kugu leeyahay, cay ma jirto. Sidaad caadiga ah eebdarada social media lagala tago. Waxaa arkayay intaa u tagtaan maamada gestiga furo ku dhahaa, maamada gestiga furo ku dhahaa. Ah, Generaal, waa ku salaamay.
Wadaadu waa kaa qaadisay tahay. Waa badinay.
Wal hay dhihine.
Waa badinay. Waa badinay.
Laa ilaaha illa Allah.
Magaalka ayaa ka timi. Ma soo badi baa istiri. Ma beerkay kaa laabeen. Horta waan ku salaamayaa, see tahay? Ii waran.
Waa kaa qaada, waa qaaqa, waa ku taaganahay. Miya Cabdi, waa ku salaamay. War xaalad baa dhacday.
Ka waran Ka waran ilaa sacaano see lagu soo dhaweeyey?
War xaalad tool. War Laascaano waxaa laygu soo dhaweeyey sidii gob laga yeeli jiray baa layga yeelaniyow.
Gobonnimo, maasha Allah, maasha Allah.
War wallaahi magaalada waa ku yidhaahday, maaqaan inaa aragtaye, waxaa layga hor yimaaday meesha ay fariisan jireen reerka, ii sheeg magaceeda, tuulo, magaalo meel Tukaraq baa laygu yimaaday.
Maasha.
Waxaa laygu yimaadoo kale layska soo buuxiyey diyaaraddaa layska soo buuxiyey, laygu yimi ayadana.
Maasha.
War sida gob laga, war xaalad baa jirta dhulkayga ka jirta Puntland dhankaas. Ma maqash?
Waa garta. Maxaa jira? Waraysi bad.
Boosaasaa ka soo baxay.
Waa garta.
Waaciye markaa marayey, xidda xidda mise waaciye ahayd markaa marayey baa lay qabtay. Tan soko usoo sokaysa adiga, Qardho usoo sokaysa.
Waa garta.
Waxaa laygu yidhaahday taliyaha gobolka Karkaar baa ku amray inaada dhaafi karin halkaa.
Waa garta.
Waxaan kuri maxaa laygu haystaa? Marka 2 maalin ka hor baa Yaasmiin halkaa ka war, WhatsAppka ka war. Oo waxaa layga qoray obi aniga ayadana ayagana waa laga qoray inaanan wax tallaabaa laysku qaadi karinin.
Waa garta.
Kadib waxaan kuri war aniga obi baa 2 maalin ka hor iga qorateen, boose layga qoray.
Waa garta.
Aniga maxaa laygu haystaa? Anuu Laascaanaan u socdaa, subaxdii waagu markuu beriyo aan ballan ku leeyahay.
Waa garta.
Danta layga leeyahay waa maxay? Ma garanayo. Baa la yidhaahday. Waxaa wacay Sharma Boy baa isla hadalnay.
Waa garta.
Yar taliyaa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waayo uma haysto waxa la dhaho mataqaanaa ogolaansho, ma fahantay?
Waa
Baa la wacay, baan wacnay, koolka la soo gala. Walaal, maxaa laygu haystaa? Xaaladaasaa jirta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha la sii daay, maxaa lagu haystaa?
Waa garta.
Hirig hirig badan waa laysoo sii daayey.
Meesha marka waa wacyi, waa wacyi meesha Soomaal.
Garowe Haa, laakiin dee Karkaar baa laga xukumaa.
Ah, gobolkaas ah.
Garoowe afkeeda Dangoray waxaa iigu yimaaday wiilka Yaasmiin ay ilmaha u dhashay, walaashay caruurta u dhashay, iyo waxaa iigu yimaaday gaari 3F buuxa oo ciidanka Shariifadda. Waa garanaysaa Shariifadda, soo maaha?
Waa naqaanaa.
Iyo wiilkeedaa ii yimi.
Waa garta.
Waa laysoo kaxeeyey, magaaladaas soo galnay. Kadib barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meeshan ku duubanayaaye.
Waa garta.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhammaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan Waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna.
Waa gartay.
Waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa gartay.
Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa, gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, annaga tiri eftana waday.
Waa gartay.
Dabkaa la saari kara, soo maaha?
Waa keligii isagu marka miyaa?
Keligiisoo cada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye. Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa gartay.
Ciidankii baa waxay dhaheen jooga, annagaa ka jawaabayna. Ciidankii baa baacsaday.
Waa gartay.
Annagaa soo baxnay, hodheelkaa lay keenay, waa ka soo labistay, waa 3 saac 4 saac baan seexday, waan soo labistay, waxaa usoo daayay Laascaano.
Waa gartay.
Waa aniga halkan imaado, sida quruxda badan laygu soo dhaweeyey oo sharafta badan lay maamuusay, gob wixii laga yeeli jiray layga yeelay, madaxaa lay saarsaday. Halka gobonimada hoygeedu waa guri Darwiisheed horta kow dheh Laandheere.
Waa gartay.
Aad baana ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay ilma adeerayaal waa mahadsantihiin. Si qurux badan dadkii magaalada jooga o dhan waa ii soo baxeen. Inaadeerow, filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay oo filinkaa isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho, sida la ii sheegay aniga.
Kabtan Ayuub.
Ah, anaa hadal si loo qariya ma aqaani, nedkaana igu imaanaysaa, ma garat?
Maxaa caddayn haysaa inuu isaga yahay?
Asaga weeye, asaga iyo kan ina adeerkay ah oo gobolka Nugaal haysta baa isla qaylaya xale baa layiri wada fadhiyey. Waxaa xariggaa xirxirayeyna labadooday ahaayeen, aniga si warku igu soo gaaray.
Waa gartay. Waa gartay.
Kii Karkaarna intuu wax fahmi waayey buu yidhi ina adeer haddaa soo garbaxday oo oobi lagaa soo qoray oo ayagana laga qoray, ayagana teleefon, isagana teleefon wuu iga qaban lahaye Fu'aade, in adeer waxa kugu haysta waa igu qalade, anaa xeerka ka tillaabsanaya amarka laysoo siiyay, soco buu yidhi galgaroowe.
Waa gartay.
Adeerow, sheekadu halkaasay maraysaa.
Okay, saa wax u dhaceen waa ii sheegtay sax, laakiinse Kabtan Ayuub inuu barnaamij ka dambeeyey maxaa caddayn baa, maxaa ku haysaa caddayna? Ma qof baa kuu sheegay mise?
Sugmuud baa ku saaraya.
Mise wax caddayna haysaa? Ilan dagaalka ka dhexeeyna ma ogeyn isaga.
Boowa macaan, taarikadayda yaa bixiyey, gaarigayga yaa bixiyey? Ayagana way ila socdeen, annagana waa la soconay. Run mise been? Hadalka nadka makuu taabtaa?
Ah.
Aniga waqtigaas soo galay, waxaa soo galay xalay 3dii meelahaas, 3dii cidda barxadda inaan joogo iigu ballamisay oo ay ku ogaadeen yaa weeye gaarigaa watay noociisa, see ku ogaadeen? Ciidanka ila socday see bay ku ogaadeen? Haye bow macaan, sheekada dhan waa laisla socday, ayagana dad wariifyaa baa la socda oo annagay ayaga noo dhexeeya. Hadalka soomaada fahmin generaalka?
Waa fahmay.
Marka anuu hadda sheekadu meel bay maraysaa.